Buurmadobow, waxaadan isweydiin in ay joogaan kuwii shalayto qabtay maxaabiistaada iyo hubkii aada ugu faani jirtay, ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow, ama aan anigoo aqaano qabqablaha gobollada Waqooyi Galbeed. Runtii waa nasiib darro in maanta uu ku hadaaqo hadal aan munaasib ahayn, oo runtii isagoo og in maanta jeelasha maamulka Waqooyi Bari, khaasatan magaala madaxda Lascaanood, ay ku xidhan yihiin ugu yaraan 400 oo maleeshiyadiisii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde 2023-ga uu og yahay. Waa nasiib darro inuu yidhaahdo maanta Cabdiraxmaan Cirow dagaal u xaydxaydo oo aynu dagaal qaadno. Runtii waa nasiib darro, laakiin waxaan leeyahay, Buur Madobow, waxaadan isweydiin in ay joogaan kuwii shalayto qabtay maxaabiistaada iyo hubkii aada ugu faani jirtay inaad ku ilaalinaysaan Geeska Afrika, khaasatan dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti aad ku faani jirteen, baadan isweydiin inay kaa soo horeeyaan. Waxaan leeyahay dadka uu caqliga u yahay Boqor Buurmadow ee uu dagaalka u ilcaaminayo, ee ay ka mid yihiin madaxda maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ee uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Cirow, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, ama hore abwaan hore nin hore u yidhi, Aadan Galaydh addoonay khatal. Shalay oo aan itaal hayay buu yidhi tala ma hayn, maanta oo aan wuxuu yidhi tala hayana itaal ma hayo. Waxay ila tahay maanta, Cabdiraxmaan Cirow, inaad maanta aada badbaadiso dadka aada mas-uulka ka tahay ee Waqooyi Galbeed, inaad badbaadiso una horseedid nabadgelyo, laakiin inaadan u horseedin sida uu ilcaaminayo Boqor Buurmadow iyo inta la garaadka ah ee ku haminaysa in ay, maxaanku rahday, deegaamadii Ilaahay ku abuuray ay iimaansan waayaan, inta ku haminaysa inaad waxa weeye dadkaasi aqoonta ka aradan in ay maanta kugu maaragtay hoggaamiyaan, inay dhiiqo kuu geliyaan lugaha, runtii waa nasiib darro. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaas in aad samayso, in aad, maxaanku yidhaahdaayey, aad ka hor tagto oo dadka ka aradan, maxaanku yidhaahdaayey, siyaasadda iyo ee waaciqa hadda jira aan fahansanayn, in aad waxa weeye wax u sheegto oo, maxaanku idhahdaayey, arrimahan ay doonayaan maanta halkii hooyada iyo gabadha ku nool Hargeysa iyo Burco ay nabad ku heli lahayd, aaminsan in maanta la goblomiyo ama, maxaan ku dhahay, la barakiciyo, ragga noocaas ku taamaya ee raba inay dagaalku geliyaan, anigu waan kaaga digayaa, Cabdiraxmaan Cirow. Aqoon baynu isu leenahay, rag waaweyn oo Soomaaliyeed baynu nahay, deris baynu nahay. Waxaa loo baahan yahay war kala quusanna aynu kala qoobaba la'aano. Maanta waxaa loo baahan yahay wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya 2023-kii in aad idinkuna ku cibro qaadataan, annaguna aanu ku cibro qaadano. Waayo annagu aanu ku cibro qaadanayoo deegaankayagii baanu joognaa, dhulkayagii baanu joognaa. Ma jeclin in aanu dhulkiinna iyo deegaamadiinna Aanu dhibaatayno ciidamadeedu waanu xakamaynay. Waxaanun u xakamaynay waxaa weeye inaysan fitno samayn, inaysan waxa weeye deegaan iyo dhul ay leeyihiin oo aysan lahayn inay galaan. Sidaas la ajigeed maanta waxba idinkama soo horeeyaan gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa weeye deegaankiinni baad joogtaa. War haddii deegaankiinnu idin qaadi waayo, waxay ila tahay fidmadaa aad samaynaysaan iyo maxaanku radayey waxa aad ku hamiyeysaan waxay keeni doontaa waxaydaan idin mahadin, oo wixii ka dhacay Gooja Cadde ka daran oo ka taariikh weyn baa imaan doonta. Marka waxaan leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo. Dadkan Soomaaliyeed waa dad ehela, waa dad derisa, waa dad walaalo ah, wadanan sinaba horta waxa weeye aan ku kala maarmahayn. Laakiin waxa weeye haddii siyaasaddii lagu heshiin waayey oo siyaasaddii waxa weeye lagu kala tegey, war dadka yaan maxaan ku dhahdaayey sidooda kale aan yaan loo kala fogayni, oo waxa weeye in qolo waliba deegaankeeda iyo dhulkeeda inay ku ekaato oo iimaansato baa wanaagsan. Waxay la tahay Cabdiraxmaan Cirow, diblomaasi baa tahay, siyaasadduna waxaa weeye way wejiya badan tahay. Maanta nimaan kuu rari doonin yuusan kuu furin. Waxay ila tahay inaad maanta beesha aad ka soo jeedo ee reer Isxaaq in ay waxaa weeye Soomaali kama tegi karaan, kamana goosan karaan, way ku khasban yihiin Soomaali. Inaad raadiso sidii ummadda Soomaaliyeed ay uga mid noqon lahaayeen oo afkaartan khaldan ee ay ku shubeen nimankii xagjirka ahaa ee SNM inaad ka dhaqdid baa loo baahan yahay, oo aad dadkaa maanta aad dhaxal uga tagto carruurtaada iyo ummadda Soomaaliyeed, oo aad dadkaa ku soo dabaasho nabadgelyo, oo aad ku soo dabaasho sidii ay ummadda Soomaaliyeed ay waxa weye uga soo qaybgeli lahaayeen. Arrintan ku gabagabaynaya waxaa weeye, rag baa waxay aaminsan yihiin oo ku haminayaan Deniyow xaggan dagaalka ka soo wad, Somaliland halkana dagaalka ka soo wadaysaa. War dadkan Soomaaliyeed way is yaqaaniin. Ninna waxa weeye, ninna waxa weeye u hanjami maayo, ninna wuxuusan ahayn waxa weeye maaragtay nin kale ka dooni maayo. Waa lays yaqaanaa. Haddaba waxay ila tahay kii u gacan haadiya Deni iyo kii u gacan haadiya maxaan ku rahdaayey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, ogow hadda nina cidlama taagna. Waxaa weeye dadku intii hore way ka horumarsan yihiin, waa laga ilbaxsan yahay, saaxiibo badan baa la leeyahay. Kii maxaan ku rahdaayey moodayo inay gobolladan Waqooyi Bari ee Soomaaliya inay cidlo taagan yihiinow, waxaan hadda idiin sheegayaa in gobolladani ay maaragtay ay joogaan maxaan ku dhahdaayey dadkii lahaa ee halgamayaasha ahaa, ayna leeyihiin saaxiibo badan oo international ah oo maxaan ku dhahdaayey koforgaraynaya wax allaale wixii facility ah ee u baahdaan ay ka helayaan. Intaasaan horta aan ku dhaafayaa jawaabtii maxaan ku dhahayay Boqor Buurmadow. Midna halkan waxaan uga dirayaa bulshada ku dhaqan gobolladan Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee ku jirta diyaargarowga in la galo yani doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Taana messageka aan faraya waxa weeye, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa midho gunti ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Waynu ognahay xilligii 2023-kii maamulkan hadda ka jira gobollada Waqooyi Bari loo dhiibay meel cidla baa loo dhiibay, dhiig baa loo dhiibay. Maantana heerka ay marayso waynu u jeednaa. Sidaa laajigeed waxaa loo baahan yahay in aan taladaas la dayicin ee laakiin talada laisku soo maaragtay laisku tixgeliyo. War maanta wuxuu yidhi dumarka waa la cidda saaraaye, war intaynu cidda saarno oo maxaan ku rahday maamulka maanta jooga, anigu aragtidayda waxay ila tahay in maamulka maanta jooga dadka xildhibaanada ee lasoo dooranayo Ama ha ka yimaadeen Sanaag ama ha ka yimaadeen Sool, waxaan leeyahay war maamulkaa wax qabtee maanta heerkaa soo gaadhsiiyey dadka, haddaad wax walba divide by two aad ku qaadateen, qoladiina reer Sanaagay, warbar idinkuna maanta codka waxaa siisaan maamulkaa heerkaa ina soo gaadhsiiyey ee iftiinka inoo horseeday ee maxaan ku dhahay maanta aad arkaysaan in dowladnimo taamo oo Waqooyi Bariya ay dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna siisay. Taa waxaan messageka reer Sanaag baan furayaa. Gobolka reer Sool iyo reer Buuhoodle waxaan leeyahay, hawlka madaali weli waa hogadii. War waxa weeye aynu maamulkeennii hore iyo madaxdeennii hore aynu soo ceshanno. Guud ahaan waxaan idiin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo in Ilaahay maaragtay inoogu soo gebagabeeyo doorashadan. Wixii dhibaato wadana in iyaga Ilaahay ku koobo.